Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Caawa sheekada aaday u kulushahay, dhowr qodob oo adduunyada ku cusub ayaan idiin hayaa iyo falanqeeyooyinkooda oo adduunyada oo dhan ama muxalliliinta ama falanqeeyaasha caalamiga ay isla dhex marayaan. Maxaa ka jira Iiraan inay qorsheynaysay in ay fuliso dil lala beegsanayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump? Hadalka ah in Iiraan ay rabtay inay dilkaasi geysato horta xaggee laga keenay? Hadalkani waxa uu ku salaysan yahay run mise waa mid lasoo dhoodhoobay si arrinta colaadda loo sii horiyo oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, loogana faa'iidaysto Trump kadib markii caradiisa la kiciyo? Arrintani 24-kii saac ee ugu dambeysay wargeysyada caalamka aad ay u qorayeen. New York Times ayaa ugu afdheerayd oo si aad u qortay. Warbixin dheer ayayna ka diyaarinaysaa hadalkaani meesha uu salka ku hayo. Suuragal ma tahay inay Israa'iil gadaal ka riixayso oo ay rabta arrinta inay kaga faa'iidaysato? Ilaa laba scenario oo aad u halis badan ayayna ka sheekeynaysaa. Mid ka mid a haddii uu dhacana, waxaa khasaba adduunyada in dagaal lagu hobtay uu ka bilaami doono, kaasoo muddadiisa socoshada ee aada u dheeraan doonto. Dhanka kalenta, iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, ayaa warar kalenta ayaa waxay leeyihiin aaskii madaxweyne hogaamiyihii hore ama murshidka hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatullah Khamenei, waxa uu mideeyey Iiraaniyiinta, waxa uuna keenay inay dagaal u hamuun qabaan kadib markii ay soo baxeen codad aada u dheer oo dadweynaha Iiraan ay kor u lahaayeen: waa in la argoostaa, waa in hogaamiye Khomeyni loo aargudaa, wax walba waa inaysan sidaani ku dhammaanin, oo micnaheeda intii la iska aaso uusan noqonin hogaamiye la iloobay. Waxay muujinayeen sawirada Trump oo noqon kara cidda laga argoosan karo. Labadaani arrin sidee isugu xiran yihiin? Kadib dhimashadii madaxweynihii ama hogaamiyihii ama markii la aasayey hogaamiyihii ama murshidkii waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, saddex arrin ayaa kusoo siyaaday xaaladda waddankaasi Iiraan. Xaaladda ugu adag waa kanaalka Hormuz oo sida muuqata ka adag dhammaan warbixinada kalenta oo dhan ama 14-ka qodob wixii lagu heshiiyey. Waxaa ugu adag ayaa laleeyahay kanaalka Hormuz. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen midka ugu adag inuu noqon karo macdanta uraniumka bacriminteeda iyo rajada Iiraaniyiinta ay ka qabeen in ay hub nuclear ah samaystaan. Muxalliliinta waxay leeyihiin hadda labadaasi ma aha waxa ugu adag. Midka ugu adag waa kanaalka Hormuz. Haddii laga heshiiyey kanaalka Hormuz, Maraykanka iyo Iiraan dib dambe isuma dagaali doonaan. Laakiin sida hadda wax walba ay yihiin, qodobka shanaad sida uu qeexayo oo fasiraadiisa aada loogu kala duwan yahay, waa dagaal muhurta ayaa laleeyahay, waana suuragal inay labada dhinac isku laabtaan. Maraykanka maanta dalab ayuu wuxuu usoo gudbiyey Ruushka iyo Jaynaha, labadoodana waa ka hor imaadeen, waa diideen. Inkasta oo dalabkaasi sida uu usoo gudbiyey marka dambeynta uu meelmar noqday oo meelo kale inta uu kasoo wareegtay, haddana maxay tahay is hor istaagga Raashiyaanka iyo sidoo kaleenta Jaynaha ay ku sameeyeen dalabka ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Maraykanka? Oo qodob kaleento asagana aan falanqayn doono daqiiqadaha soo socda. Soo dhawaada mar kale akhyaaray, mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijkeena nala joogi doontaan falanqaynta barnaamijkeena. Aan ku bilaabo qodobka koobaadi. 24-kii saacii lasoo dhaafay, ama aan iraahda ilaa maalinimadii Arbacada ahayd ilaa hadda, waxaa soo baxaya warar isi soo taraya oo ka imaanaya dhinacaas iyo galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan. Wararkani xooggooda waxay leeyihiin: maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump la beegsan karay, gaar ahaan markii uu bannaanka uga baxay waddankaasi Maraykanka oo maalinimadii Arbacada ahayd, sidaad ka warqabtaan, uu ka qaybgalayay shir madaxeedkii NATO ay ku lahayd magaalada Ankara, caasimadda waddankaasi ee Turkiga, halkaasi oo wadamada gaashaanbuurta NATO ay isugu yimaadeen, shirkoodii sanadlaha ay ku qabsadeen, kabacdina ajandayaashooda ay isla jeexjeexeen. Ajandayaashaas oo inta badan meelaha ay kaga hadleen ay lambar kow ka ahayd dhinacaasi waddankaasi Ukraine. Inkasta oo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleenta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay iska aragti ka ahaayeen, islamarkaana ay rabeen in aan wax taageero ah oo weyn oo sidaasi usii buuran aan la siinin, marka aan la siinin.
Markaa fiiriso waddankaasi Ukraine, halka wadamada kalenta ee gaashaanbuurta NATO u tunka weyn, oo markii laga reeba Maraykanka iyo Turkiga ay kamid yihiin wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Poland, ay rabaan in Ukraine si kama dambaysa loo caawiyo si Russia meel looga saaro. Arrintaani marka ay soo baxday, waxaa jira ergey gaar ah oo hadda madaxweynaha waddankaasi Turkiga uu u diray dhinacaas iyo Ruushka iyo sidoo kaleenta dhinacaas iyo waddankaasi Ukraine, waana wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ninka la yiraahdo, kaasoo wado bal in heshiiskii Istanbul lasoo nooleeyo, islamarkaana labada dhinac ay isku soo hor fadhiistaan. Waxayna u eg tahay ayaa laleeyahay in Turkida keligeed arrinta aysan wadin, dow akhdar ama wax la yiraahdo ogolaansho ay ka heleen madaxweyne Trump, gaar ahaan shirka ay sida gaarka u galeen madaxweyne Trump iyo sidoo kaleento madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taasoo madaxweyne Trump uu siiyey ogolaansho ah Rajab Tayyip Erdogan in uu aado dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka, labadaasi dhinacna arrintooda uu kala dhex galo oo asaga uu ka odayeeyo. Laakiin waxaa laleeyahay intii uu joogay halkaasi madaxweyne Trump waxaa kusoo dhacay fariimo isdaba jooga oo ka imaanaya mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil, kuwaas oo u sheegaya suuragalnimada in la beegsan karo ama la dili karo. Waxay kaga dhigayeen inay tahay wax cusub, ayna suuragal tahayba in howlgalkaasi uu ka dhici karo dhinacaasi magaalada Ankara. Sidaa daraaddeed xataa waxay shaki ka geliyeen inuu qaato diyaaraddiisii uu marka hore ku imaaday ee laga soo siiyey waddankaasi Qatar bishii May ayna kasoo gudubnay sanadkii 2025, markaasoo diyaarad nooca raaxada ah oo si walba u dhammaystiran oo raadeeradeeda wadata oo gantaaladeeda wadata oo isdifaaci karta oo shidaalkeeda wadata, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, ay Qadaryaanka siiyeen madaxweyne Trump. Diyaaraddaas waagaasi qiimaheeda lagu sheegay ilaa 400 oo milyan oo dollar. Marka waxaa la leeyahay nimankii reer Israa'iil madaxweynaha khalkhal ay ku fureen, sidoo kale intana mukhaabaraadka Maraykanka ay soo dhexmareen, waxay ku yidhaahdeen madaxweynaha hadduu badbaado raba diyaaraddaasi isu qaadanin, waxaana suuragala in la beegsan karo. Arrintaasi marka ay soo baxday madaxweynaha waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Bal ka waran haddii lagu beegsado?" Walaaca cusub ee hadda soo baxay, jariidada la yiraahdo New York Times ayaa wareysatay, waxa uuna yidhi: "Uma malaynaya inay tahay wax cusub. Sida aad xasuusataan," ayuu leeyahay, "ilaa waagii aan bixiyey amarka ah in Qaasim Suleymani oo ah hogaamiyihii kooxda loo yaqaano Faylaq Alqudus." Faylaq Alqudus waxaa la yidhahdaa kooxda Iiraaniyiinta ay ugu talagaleen ama ciidanka ay ugu talagaleen inay banaanka meel ka baxsan waddankaasi Iiraan ay ka dagaalamaan, sida Ciraaq oo kalento, Lubnaan oo kalento, Yemen oo kalento, Suuriya oo kalento, inay ka dagaalamaan ciidamada ay ugu talagaleen. Ninkii isku xiri jiray islamarkaana ahaa hogaamiye dhinaca ciidanka aad lagu ixtiraamo gudaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Qaasim Suleymani, markii aan amruu leeyahay inaan dilo, sidaa xasuusataan 2020-kii oo lagu dilay meelaan sidaasi uga sii fogeyn waddo ku taala magaalada Baqdaad. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu leeyahay in lay daba socdo waa dareemayey, waxaana mar walba aaminsanaa in Iiraaniyiintu ay rabaan inay ninkaasi aniga igu argudaan. Asagoo Ankara ku suganna waxa uu sheegay madaxweynaha inuu ogsoon yahay in la beegsanayo. Marka beegsigan waxaa laleeyahay Israa'iil ayaa si uga faa'iidaysanaysa ee maaha waa cusub. Waxaa laleeyahay waxaa suuragala laba scenario. Scenario waxaa suuragala in la beegsanayo inay suuragal tahay, oo Iiraaniyiintu sida ka muuqatay markii ay aasayeen ee hogaamiyahoodii ama murshidkoodii, dhammaantood waxay soo qaateen sawiro ay ku qoran tahay Khumeyni ama Khamanaa'i waxaa loogu aari doonaa Trump. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen sawiro muujinaya Trump oo in la toogto ay tahay ama in dhibaato loo geysta ay tahay, waxyaabo saas oo kaleenta ayay soo qaateen. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay arrintaasi inay feejignaan dheeraada kicisay waa suuragal. Laakiin waxaa kaleentoo suuragal ayaa laleeyahay in waxaa xasuusataan madaxweyne Trump dhowr jeer ayaa hadda la beegsaday. Pennsylvania markii uu ku jiray ololihiisa waa la beegsaday oo dhegta agteeda ayaa xabad looga dhuftay. Wax yar ayay xabadda sartay dhegta, wiil dhalinyara oo Pennsylvania jooga ayaana beegsaday. Waxaa xasuusataan beertiisa meesha la yirahda Palm Beach oo dhinacaasi Florida ku taala, isagana mar ayaa la beegsaday, oo ninkii beegsaday ayadana waa lasoo qabtay, oo wuxuu ahaa ayaa laleeyahay nin veteran ah ama rugcadaha hore ee ciidamada ka tirsanaan jiray, mararka ka midana u ololeyn jiray xataa inuu rabo inuu waddankaasi Ukraine uu kasoo dagaalamo, ayadana waa la qabtay. Maalmo dhexdaas waxaa xasuusataan isagoo Aqalka Cad jooga, islamarkaana wariyaasha Aqalka Cad ay leeyihiin inuu shir la gala rabo. Waxaa xasuusataan in madaxweynaha isagana weerar fashilmay lagu soo qaaday. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lale wuxuu aaminsan yahay inay jirto cid beegsanaysa. Marka Waxaa dhici karta ayaa laleeyahay laba scenario inay dhacaan. Labadaasi scenario midka dambe ayaa aada u halis badan. Scenario-ga koowaad waxa uu sheegayaa ayaa laleeyahay suuragalnimada in madaxweynaha weerar lagu qaado, laakiin uu ka badbaado, oo la yidhaahdo madaxweynaha weerarkaasi waa uu ka badbaaday. Waa madaxweynaha Trump ayaan ka hadlaynaa, oo ay kasoo shaqeeyaan suuragalnimada mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta iyo mukhaabaraadka Maraykanka oo isbarkan ama gudaha, maxaa la yidhahdaa, canaasirta hurdaysa ee aan la aqoonin ee gudaha Maraykanka ay ku leeyihiin inay howlgal noocaas oo kale inta ay fuliyaan waa suuragal ayaa laleeyahay, oo madaxweynaha intii la beegsado kabacdina waa la badbaadiyey la yiraahdo, kabacdina saxaafadda iyo warbaahinta caalamka iyo lobby-ga intay si fiican u shaqeeyaan ay yiraahdaan arrintaani Iiraan ayaa ka dambeysay, madaxweyne waxaa loo baahan yahay in Iiraan aad tallaabo ka qaado, sababta asaan laguma fiirsan karo, markii afraad oo xiriira oo isdabajooga ayay ku weeraraysaa, sidaa daraaddeed waa inaad tallaabo qaadaa la yiraahdo, kabacdina lasoo jeediya ra'yil caamka ee waddankaasi Maraykanka, loona tusay madaxweyne inuu halis ku jiro oo qolo reer Iiraan la yiraahdo uu ka baxsan layahay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay qoladaasi in meel layska saaro. Scenario-ga koobaad ayaa la leeyahay, waana suuragal inay Israa'iil gadaal ka riixayso. Scenario-ga labaad oo xataa madaxweynaha uu ka hadlay waa suuragalnimada in weerar intii lagu qaaday kabacdina la dilo. Arrintan waxay keenaysaa ayaa laleeyahay, waana hawsha ugu khatarta badan ee dhici karta, in si dadweynaha loo jaha wareeriyo, isla markaana loo abuuro scenario u eg midkii la abuuray 2003-dii markii la weeraray Ciraaq, oo la yiri Ciraaq waxay haysataa wax la yidhahdo anthrax, waxay haysataa hub kiimika ah, waxay haysataa wax la yidhaahdo, waxaysan khatar ku tahay amniga waddankaasi Maraykanka, sidaa daraaddeed haddii aan Saddam Xuseen hadda laga takhalusin balaayo ayaa dhici doonta. Waxaa xasuusataan in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ee xilligaasi, Colin Powell ninka la yidhaahdo, uu dhex fadhiistay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, kabacdina uu soo qaaday warqad yar, uu soo qaaday, maxaa la yidhahdaa, dhalo yar oo ay ku jirto wuxuu yidhi wax la yidhahda anthrax. Waxuu yidhi dhaladan yar ee anthrax-ka intaan la eg haddii aan furo, New York oo dhan cidna kuma noolaanayso. Wow, magaalada New York ilaa 20 milyan oo qof ku dhowaad ayaa ku nool. Waxa uu leeyahay dhaladan kaliya ayaa ku filan. Waxauna yidhi ninka malaayiin, maxaa la yidhahdaa, anthrax oo dhaladan oo malaayiina haysta, bal ka warrama, halis intee leeg ayuu adduunyada ku noqon karaa? Waxaa la cabeeyey dadweynaha Maraykanka, waxaana loo sheegay inay qasab tahay in ninka la yidhahdo Saddam Xuseen meesha laga saaro, waxayna u muuqatay in rabitaankooda lagu weeraray. Laakiin markii Ciraaq la tegay, wax anthrax la yidhahdo looma tegin, wax kimika la yidhahdo looma tegin. Baarayaashii oo Hanne Blix uu hogaamin jiray, oo ninka reer Sweden, iyo raggii kaleento oo Maxamed Baraadici uu kamid ahaa, ninka reer Masar, dhammaantood waxay sheegi jireen in Ciraaq uusan aalin wax la yidhahdo hub nuclear, inuusan aalin wax la yidhahdo anthrax, laakiin dhag jalaq looma siinin. Tii oo kaleento in la abuuro oo la yidhahdo madaxweynihii waa la dilay, Iiraan maxaa la yidhahdaa halisteeda aad u weyn tahay, ama in la abuuro wax u eg 2001-dii wixii la abuuray oo kaleento, oo la yidhi Maraykanka waxaa laga soo weerarayaa waddankaasi Afghanistan, sidaa daraaddeed waa in Afghanistan la weeraraa, oo ay ku riiqmeen 20 sanana ay weerarayeen. Ujeedadan waxay tahay aan leeyahay in la kasbado taageerada dadweynaha Maraykanka oo raalli ayagoo ah la weeraray Iiraan, sababta hadda waa diidan yihiin. Mar walba oo la yidhahdo Iiraana la weeraraya, waxay leeyihiin wax khatara ma jirto. Maanta madaxweynaha waddankaas Maraykanka waa hadlay, waxa uuna leeyahay waxaan bixiyey amar. Arrinta siday khatarta u tahay idiin sheegaya ee sida ay serious u tahay macnaha. Waxa uu leeyahay waxaan bixiyey amar. Amarkaasi waxa uu sheegayaa haddii la idilo oo Iiraaniyiinta ay idilaan in la weeraro meesha la yidhaahdo Iiraan, si aanan weligeed horey loo arkin loo weeraro. Waana arrin ay gadaal ka riixayaan ama suuragal ay tahay inay gadaal ka riixaan Israa'iiliyiinta oo yidhahdaan madaxweynihii waa la dilay, sidaa daraaddeed Iiraan wax la yidhaahdo oo dhan waa in lasoo gebagabeeyaa. Xataa ay suuragal tahay in hub nuclear loo isticmaali karo, suuragal ay tahay in gantaallo waaweyn loo isticmaali karo, shidaalkeeda la duqayn karo, saliideeda la duqayn karo, goobaha biyaha ay u yaalaan la duqayn karo, meel isu socodkeeda oo dhan la curyaamin karo. Si kale haddaan u dhahno, qarniyadii dhexe loo celin karo, iyadoo markaasi laleeyahay waxaa looga argoosanayaa dilka ay madaxweynaha u geysteen. Marka runtii hawsha ugu yaabka badan waa inuu Trump uu asaga naftigiisa si dhaba arrintan uga hadlayo, oo uu leeyahay waxaan bixiyay amar ku saabsan haddii Iiraan ay disho waxa iyadana ku dhici kara. Amarkaasi oo uu sheegay asagoo qoran in oo shabadaysan oo dhammaystiran oo amar madaxweynaha inuu dhex yaalo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Waxaad dareemaysaa marka inuu jiro scenario socda oo halis gelin kara nolosha madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, la rabana in loo saariyo dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Khubarada qaar waxay leeyihiin wixii ka dambeeyey aaskii oo maalinimadii shalay ahayd dhammaaday, Khumeyni oo 9-ka bisha magaalo Mashhad la yiraahdo ugu dambeyn lagu soo gebagabeeyey, waxay leeyihiin waxaa jiray saddex arrin oo waaweyn oo soo baxayay oo Iiraan ay la kowsatay. Arrinta koobaad waxaa weeyaan, xataa iyadoo dagaalka, macnaha iyadoo weli duugti ay socoto, in Maraykanka iyo Iiraan ay isduqaynayeen. Madaxweynaha waddankaas Maraykanka waxaa xasuusataan inuu yidhi: "Hal isbuuc ayaan siinay reer Iiraan oo hogaamiyahooda ay aasanayaan ama ay duuganayaan, wax weerarana ma samayn doono ama ma geysan doono." Ayadoo sidaasi la isku ogaa, haddana waxaa weeyaan xataa iyadoo lagu dhex jiro munaasabadii aasitaanka ee hogaamiyaha ama murshidka waddankaasi Iiraan, waxay keentay ayaa laleeyahay in aysan dhicin wax oo maxaa la yidhaha xasilooni dhinaca siyaasadda, inaysan dhicin xasilooni dhinaca ciidanka. Duqeyntii ugu dambeysay ee Maraykanka halkaasi uu ka geystayna reer Iiraan waxay ku noqotay wax shoog oo kaleenta oo aysan u fadhinin, sababtaa warqadii la isku fahmay waxay muujinaysay in muddo isbuuca uusan wax weerara dhici doonin haba yaraatee, Iiraaniyiintana loo ogolaan doono in ay hogaamiyahooda aasan karaan ama ay duugan karaan. Marka waxaa laleeyahay weerarkaasi kadada ah oo Maraykanka ay sameeyeen waxay ahayd arrin aan horey loo sii saadaalinin, kadisna ku noqotay nimanka la yiraahdo Iiraaniyiinta. Waana midda keentay inta badan khubarada waxay aaminsanaayeen Mujtaba Khamanaa'i oo ah ninka bedelay Ayatullah Cali Khamanaa'i in ugu dambeyn uu soo muuqan doono oo aaska aabiis loo samaynayo iyo sagootinta aabiis loo samaynayo ugu dambeyn uu kasoo muuqan doono. Xataa 10 daqiiqa Allah ka dhigay inuu meesha soo istaagi doono, xataa saacad Allah ka dhigay inuu meesha soo istaagi doono ayaa la aaminsanaa. Laakiin waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu xisaaba ayay isku dhufsadeen oo waxay yidhahdeen ninka Maraykan ahaa marka hore wuxuu yidhi meesha ma duqaynayo, haddana waxa uu bilaabay inuu duqayn bilaabo. Waxaa suuragala inuu yidhaahdo Mujtaba Khamanaa'i ma beegsanayo, laakiin haddana waxaa dhanka kale suuragala inuu beegsado, taasoo waddanka mar kale inta jahawareer iyo firaaq dastuuri ah gelin karta. Sidaa daraaddeed waxaa lagula taliyey raalli ahaw, meeshaan ha imaanin ayaa lagula taliyey. Arrinta labaad waxaa weeyaana laleeyahay oo Iiraanta cusub ku noqon karta kadis iyo isbeddel aada u weyn, maqnaanshaha murshidka. Maqnaanshaha murshidka oo uu meesha ka baxay, maxaa la yidhahdaa, Ayatollah Cali Khamanai, iyo sidoo kaleenta ninka isaga dhaxlay oo aanan ilaa hadda la arkin, gaar ahaan markii aabihiis la aasayay, iyadoo dhammaan saadaalinta oo dhan ay muujinaysay in ay suuragal tahay saacadaha ugu dambeeya inuu kusoo biiri karo, xataa si degdega, kabacdina uu qarsoomi karo. Waa arrin kalento ayadana keentay heerka uu gaarsiisan yahay feejignaanta ee dhinaca ama taxadarka dhinaca amniga ee waddankaasi Iiraan ka jira, in aysan arrinta weli dhoweyn oo Maraykanka iyo Iiraaniyiintu weli heer ay is aamini karaan oo madaxdooda ay bannaanka usoo bixi karaan aysan taagnayn. Arrinta saddexaad waxaa weeyaana laleeyahay suuragalnimada wixii lagu heshiiyey inay meesha ka baxaan. Waana arrin kalento oo saddexaad oo keeni karta in dagaalka dib loogu laabto. Sababtaa waxaa laleeyahay arrintaani meesha ugu halista badan waa kanaalka Hormus. Kanaalka Hormus waa meesha ugu weyn ee Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay ku dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxa uu rabay in uu sameeyo kanaalka Hormus kanaalka naftigiisa meel ka feer baxsan oo Cumaaniyiinta ay maamulaan ayuu wuxuu rabay inuu cadaadis ku saaray Iiraaniyiintu haddii ay 100% kanaalka furi waayaan in ay dhanka kalenta jiri karto meel ay mari karaan oo adduunyada oo dhan ay mari karto, ayadoo Iiraaniyiinta booskooda ay u xiran yahay. Iiraan arrintaas waxay u aragtay challenge. Hadday qaadato ay micnaheeda ka dhigan tahay in turubkii kanaalka Hormus meesha uu ka bixi doono, sidaa daraaddeed ay ku qasban tahay inay ka dagaalanto. Sababtaa waxay aragtay 60% maraakiibta inay halkaasi mari doonaan, 40%na laga bogsoon karo ama laga soo kaban karo. Marka waxay bilowday inay duqayn ay bilowdo. Duqayntaana marka waxay keentay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanku u yiraahdo heshiiskii waa lagu xadgudbay, sababtaa dagaal ma dhici kara ayaa la yiri. Iiraaniyiintu ayagana waxay keeneen qodobka shanaad oo ay leeyihiin, qodobka shanaad waxa uu leeyahay maritaanka marinka Hormus muddo 60 maalmooda ayay Iiraaniyiinta ogolaan doonaan. Wixii maritaan ana waxaa isla tansiikhin doona, coordination ka samayn doona, isla meelmarin doona Iiraaniyiinta iyo Cumaaniyiinta. Maxaad meesha kusoo geliyay marka? Taasina waa meesha labaad. Maraykanku marka waxaa ka go'an in turubkan weyn ee lagu cadaadinayo ee marinka Hormus la yiraahdo in uu gacanta Iiraaniyiinta ka bixiyo. Iiraanna waxaa ka go'an xataa haddii xabad joojinta burburayso, xataa haddii dagaalka la isugu laabanayo, xataa haddii ay wax walba zero kasoo bilaabanayaan, in kanaalka Hormus oo gacanteeda laga bixiya ay ka dhigan tahay in ay wax walba fashilmayaan.
Sidaa daraaddeed waxay taagan tahay wax walba waxaa nooga horeeya kanaalka Hormuz. Khubarada qaar hadda waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in Maraykanku uu wax ku bedesho oo u yiraahdo lacagaha 100-ka bilyan ee dollara waa wada fasaxaya, laakiin kanaalka Hormuz adinkana wada fura. Waxaa kalentoo suuragala cunaqabatayntii uu marka hore ka qaaday shidaalka waddankaasi Iiraan inuu mar kalenta yiraa oo haddana uu soo celiyey, inuu haddana mar kalenta yiraahdo waa idinka qaadaya ee kanaalka fura. Ayaga waxaasoo dhan uma cadda. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihin lacagta waxaa nooga daran yaa gacanta ku haynaya kanaalka, shidaalka waxaa nooga daran yaa gacanta ku haynaya meesha la yiraahdo kanaalka. Sababtaa fiiri, haddaan lacag helo laakiin kanaalkii gacanteena laga bixiyo, kabacdina lasoo weeraro, kabacdina kanaalkii aan dib u soo ceshan wayno, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax dambe oon ku gorgortami karna ma jirto. Sidaa daraaddeed waa inay jirtaa meel cunaqabateyna oo dhunta adduunyada aan ka qaban karno. Maanta Maraykanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayuu isugu yeeray, waxauna ka dalbaday heshiiskii 2015-kii in dib loo fiiriyo. Laakiin nimanka la yiraahdo Chineska iyo Iiraan, nimanka la yiraahdo Raashiyaanka, arrintaasi waa diideen. Waxayna ku yidhaahdeen ma jirta arrintaasi, dib mana lagu dhaqmi kara 2015-kii, sababta heshiiskaasi waa dhammaaday 2018-kii, madaxweynihiina ayaa ka baxay wuuna laalay. Maadaama uu laalay, mar kale dib la isuguma soo laaban karo. Laakiin inta badan mashruucana oo gadaal ay ka riixayeen wadamada galbeedka oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay ugu horeeyaan, iyo sidoo kalento qaar ka mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee wadamada ku jira, waxay yidhaahdeen go-aankii Golaha Ammaanka uu gaaray waxaa lagu burin karaa oo keliya isla go-aan kalento Golaha Ammaanka uu gaaray, ee Madaxweyne Trump go-aan uu gaaray laguma burin karo. Marka halkaas ay marayso oo qir iyo qir ay noqotay oo Maraykankii la hor istaagay oo Raashiyaankii iyo Chineeskii ay hor istaageen, ay ku yidhaahdeen maya, qaraarkaasi in mar kale inta dib loo furo ma ogolaanayno, asaga ayaa meelmar noqonaya ama maxaa la yidhahdaa sidaa oga baxda ayay noqonaysaa. Waxaa la yidhaha loo codeeya. Marka 15-ka waddan ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa u codeeyey, 11 ka mid ahaa ayay ugu codeeyeen, halka wadamada Soomaaliya iyo Pakistan oo xilligaani labadoodaba ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka aamuseen, mayana aysan dhihin, haana aysan dhihin. Sababta ugu weynna waxay ahayd in saaxiibtinimada labada dhinac ay la leeyihiin inaysan dhuminin oo goob dhexe ayay istaageen. Mararka qaarna siyaasadda noocaasi way u dhaqantaa. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Trump khatar weyn miyuu wajahayaa, mise Israa'iiliyiinta ayaa rabaan naftigiisa inay ka adeegtaan sida asaga iyo Iiraan ay isugu dhuftaan? Dhanka kalento, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay go-aanadani soo maxay ma meelmarin doonaa mase ma meelmarin doonaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.